Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-ka Xog Baahiya waan idin salaamay. Salaan kadib, maanta waxaa ka hadlaynaa kafeyga iyo mucjisadiisa iyo barobagandada iyo beenaha laga faafiyey. Waxaa la yidhi caafimaadku u daran yahay, bal iska wadaaya, caafimaadku u fiican yahay kafeyga. Mowduuceena inta bilaabay, muuqaalka like inoo saar, haddaad YouTube-kan ku cusub tahayna subscribe inoo taabo. Kafeyga runtii waa mucjiso runtii, sababtoo ah dadka adduunka ku nool dad badan oo la qabsaday baa jira kafeyga. Waxaa ka garanaysaa adduunka waxaa ku nool baa la sheegaa in 8 bilyan ay ku nooshahay. Haddaan ku dhaho ka waran maalintii 2 bilyan oo koob oo kafey ah baa adduunka laga cabaa. Waa 2 bilyan oo koob oo kafey ah baa maalintii laga cabaa. Waa dhici karta dadka qaar inay afar, saddex cabaan. Dad waxaa arkaysaa, waxaa maqla dad 8 koob maalintii caba. Aniga hadda maalintii waxaa cabaa 2 koob. Marka kafeyga adduunka oo dhan baa laga isticmaalaa, sababtoo ah energy buu leeyahay, firfircooni buu leeyahay. Markaad shaqaynaysid, shaqadaada si xoog badan baa u qabanaysaa, adigoo nashaad oo firfircoon baa shaqadaada qabanaysaa. Hal koob oo kafeya markaa ku dhufatid, jawigaagoo dhan baa kuu toosaya. Walow energy-ga saa'idka ee la sheego adduunka laga sheego aan anigu arkin. Anugu maalintii 2 koob baan cabaa. Energy-ga saa'idka ee khatarta laga dhigayo anigu weli ma arkin. Malaha kafeygana cabaa shaax ah. Kafeyga caba miyaa shaax ah? Nairobi oo dhan kafeyga laga caba miyaa noocaas oo kale ah? Laakiin waxaa la sheegaa kafeyga inuu energy kuu siyaadinayo. Bal waxaaba la sheegaaba in 11% energy-gaagu siyaadinayo. Haddii energy-gaaga, tamartaada, awooddaadu ay ahayd 60% hadday ahayd, boqolkiiba wuxuu kaaga dhigayaa 70 iyo 71 iyo 72 kaaga dhigaya. Micnihii 10% buu energy kuu siyaadinaya ama 12%. Marka runtii kafeyga adduunka oo dhan aad baa looga cabaa, aad baa looga cabaa kafeyga. Xoogaa roob baa da'aya, inaa codkay si fiican u maqashaan baa rajeynayaa. Horta waa inaa mid ogaataa, kafeygan ma ahan in 100 sano iyo 200 oo sano la cabaayay ma ahan. In ka badan 600 oo sano baa kafeygan la cabaayay. Weliba waddankii ugu horreeyay ee kafeyga laga helay wuxuu ahaa Itoobiya. Waxaa jirta qiso ahayd nin Itoobiyaan ah oo arigiisa iska raacayay. Intuu qarka geeyey, ninkaas arigiisa daaq buu u geynayay. Marka maalin maalmaha ka mid ah arigii waxay cuneen caleenta kafeyga bay cuneen. Arigii waxay ka qaadeen caleentii ay cuneen, firfircooni iyo tabar iyo awood saa'ida bay ka heleen. Markaas ninkii waa dareemay in geedkan wax un uu ku jiro. Ariga mid kale ariga waa kusoo laalaabanayeen. Geedkii kafeyga caleentiisii bay kusoo laalaabanayeen. Markii dambuu ogaaday in geedkan markii la cuno in energy laga helayo. Arrintii dadkiibuu u sheegay, dadkii bay gaartay, mirihii kafeyga soo qaateen, biyo ayay ku qaseen. Marka hore shaaxiya laguma cabin, waa markii ugu horreysay waay ogow. Biyay ku qaseen, way cabeen, waxay dareemeen in energy laga helayo, in awood laga helayo kafeygan. Way faaftay, way faaftay, adduun weynahay gaartay. Waxaa la leeyahay waddankii ugu horreeyay ee Carbeed uu kafeygan gaaro wuxuu ahaa Yemen buu ahaa. Yemenna waxay ahayd waddankii ugu horreeyay ee kafeyga kariyey. Way kariyeen, waxay dareemeen markii la kariyo in carfoon saa'ida laga helayo, in tamartiisa ay sii badnaanayso. Sidaa daraaddeed waa dadkii ugu horreeyay ee kafeyga shaaxa in lagu cabo ka dhigay. Marka kafeyga taariikhdaas dheer buu leeyahay. Haddii aan talo ku siiyo, kafeyga intaadan cabin marka hore biyo cab. Talooyinka aan ku siinaya ka mid tahay, marka hore biyo cab. Biyaha koobkaaga biyaha soo qaado, biyaha marka hore cab. Goorta kafeyga dhammaysatidna kadibna biyo kale ka dabageey oo haddana cadayo oo ka luqluqo kafeyga, waayo kafeygu aad buu u awood badan yahay. Waxaa laga yaabaa ilkahaaga inuu guduud ka dhigo. Kafeyga dadka qaar waxay ka dhigeen bahalagaleen, micnihii barobagando iyo been baa laga faafiyey. Caafimaadku u daran yahay baa la leeyahay, waa been, bal caafimaadku u roon yahay kafeyga. Sidaan ognahna beerka waa xubinta jirkeena ka mid ah ee sunta ka saarta jirka. Kafeyga markaad cabtid wuxuu ka caawinayaa oo kala qayb qaadanaya sidii jirka sunta looga saari lahaa. Waxaa kaloo la sheegaa dadka sonkorta iyo xanuunka macaanka qaba inuu kafeyga xataa u fiican yahay baa la sheegaa. Waxaan maqlay dad dhahaya wadna xanuun buu keenaa kafeyga. May, wadna xanuun ma keeno. Micnihii qof wadnuhu xanuunayay baa laga yaabaa inuu wadna xanuunka kusii siyaadiyey, ma ahane wadna xanuun isaga uu keeno ma jirto. Baaritaan cad oo rasmi ah oo la keenay oo la ogaanayo inuu wadna xanuun keeno kafeyga ma jirto. Allay leeyahay hal cillad buu leeyahay, hal cillad baan kuu sheegi karaa.
Hal cillad oo khatar ah buu leeyahay, micnihii inaad la qabsatid sidii balwaddii oo kale. Balwadda dadka ma dayn karaan, kafeygana waa noocaas oo kale. Haddaad la qabsatid, wuxuu kaa dhigaya qof kafeygaa la qabsada. Maalintii haddaadan cabbin, jawigaagu ma saxnaanayo, normal ma noqonaysid. Marka kafeyga in balwad uu kuu noqdo ma ahane, cudurro kale ama caafimaad darro kale uu keeno ma jirto. Micnihii waa maqlaa dadka qaar ee propagandada faafiya, waa maqla, laakiin war sugan oo caafimaad ah oo rasmiya oo lasoo caddeeyey ma jirto. Midda kale, kafeyga adduunka muhiim buu ka yahay, adduunka oo dhan baa laga isticmaalaa. Bal iska wadaayay shaqooyinka markii la qabto oo dadku ay shaqeynaya shirkadaha waaweyn, waxaa la waqti yar baa la qaadanaya oo break ah. Waqtiga break waxaa loo yaqaanaa coffee time baa loo yaqaanaa, micnihii waqtigii kafeyga. Dadku maxay waqtiga yarka ah, 20-ka daqiiqo ama 15-ka daqiiqo oo break-ga ah ama 30-ka daqiiqo ee break-ga ah, maxaa loo siiyey? Sababta loo siiyey waxa waaye inuu koob kafey kusoo dhufto si energy fiican u helo, shaqadana si fiican ugu qabto. Waayo kafeyga waxaa la sheegaa 8 saac buu kugu jirayaa, energy aad helaysaa. Xitaa dadka qaar waxay sheegaa intaadan seexan ka hor, 8 saac ka hor waa inaa cabtaa. 8 saac hurdada intaad seexanaysid iyo marka kafeyga cabtay waa inay 8 saac u dhexaysaa, haddii kale hurdo la'aan buu ku dhigayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, kafeyga maanta waxyaalaha ugu muhiimsan adduunka buu ka mid yahay. Waxaa la sheegaa mucjisooyinka adduunka maanta inuu ka mid yahay kafeyga. Marka waa idin salaamayaa. Muuqaalka like inoo saar, haddaad YouTube-keen ku cusub tahay subscribe inoo taabo.